Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu Cabdiraan Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. ICT security: how to use Xerxes DDoS in Kali Linux 2018.1, ama qaabkee loo isticmaalaa applicationka loo isticmaalo DDoS oo laga soo gaabiyey denial of service attack, iyadoo la isticmaalayo Xerxes. Xerxes waa application aada muhiim u ah oo aada quwad u leh oo powerful ah, iyadoo la isticmaalayo versionka ugu dambeeya ee Kali Linux 2018.1. Marka denial of service attack wuxuu u shaqeeyaa qaab ah in shabakadaha lagu attack gareeyo ama lagu hajuumo, kaasoo inta badan shabakadaha waxaa laga yaabaa maalintii in ay soo codsadaan ama ay soo galaan ilaa iyo 10,000 hadday shabaka yar ay tahay, ilaa iyo 100,000 oo qof ay request ama soo weydiin ay soo galaan say u aqriyaan bogaga kala duwan. Laakiin xilliga la hajuumo ama attack lagu sameeyo iyadoo la isticmaalayo DDoS kan la isticmaalayo, waxaa dhacaysa shabakada in hawada laga saaro ama knockout laga dhigo iyadoo la isticmaalayo. Marka mar walba waxaa loo isticmaalaa si sharci ayaa loo isticmaalaa, ama local ayaa loo isticmaalaa, ama waxaa loo isticmaalaa domain ama shabakad adigu fasaxaad u leedahay ama mid aada leedahay oo tijaabad ku samayn kartid. Wadamada qaarkood tabcan waa sharci darro. Haddii lagu qabto adigoo shabaka hawada ka saarayana, waxaa dhexaysa in sharciga lagula tiigsado. Inaga waxaan isticmaalaynaa shabakadana tijaabada ee solarnetwork.com si aan u egno qaabka Xerxes DDoS uu u shaqeeyo Kali Linux 2018.1 ama kuwa kale ee ka horeeyey. Sidaad ku aragtaan, waxaanu isticmaalaynaa Kali Linux 2018.1. Sida hore idinkugu sheegay, waxaa la isticmaali karaa versionadii ka horeeyey. Waxaan aadaya ugu horeyn Firefox ayaan aadayaa. Waxaan eeganaa shabakada tijaabada aan ku sameyna mar walba ee solarnetwork.com. Saa idinkuu sheegay, haddii aad shabako kale u isticmaashaan oo laidin soo ogaado, wixii ku dhaca idinka ayaa ka mas-uula. Marka Solar Network waxaan ku shubay WordPress ayaan ku shubay si aan tijaab u sameyno. Mar walba tijaab ayaan ku sameynaa. Sanadadii ugu dambeeya o dhan tijaabadan ayaan ku sameynaa. Suugaanta Soomaaliyeed, read more. Marka waxaa ku jira versionka ugu dambeeya ee WordPress ayaan ku shubay. Marka waxaan isku dayaynaa in aan knock out aan ka dhigno ama hawada aan ka saarno shabakadan. Marka intaanan ka saarin shabakadda, waxaan eegaynaa in shabakadda mar walba online ay tahay. Marka si aan u tijaabino, kan ayaan copy leeyahay. Waxaan aadayaa dhanka iyo Google ayaan aadayaa. Google ayaan furayaa. Waxaanu eegaynaa in shabakadda hawada ay ku jirto iyo in kale. Waxaan leenahay "Is it online?" ayaan ku qorayaa halkan. Marka kan ama kan, kii aad doontay ayaad isticmaalaysaa. Kan ayaan isticmaalay, "Is it down right now?" Website walba waa lagu eegi karaa inuu down u yahay ama hawada aanu ku jirin. Tusaale ahaan, Facebook ayaa ku qoran, automatic u yimaada. Waxaanu gelinaynaa solarnetwork.com ayaanu gelinayna. Waxaan leeyahay check ayaan leeyahay shabakadan in hawada ay ku jirto in kale. Wuu raadinayaa Solar Network. Waxyar kadibna wuxuu leeyahay shabakadda Solar Network is up and reachable. Waa fast response time waqtigiisa. Last down ma jirta xilli uu hawada ka maqnaa? Maya, unknown ama lama oga xilli uu hawada ka maqnaa. Saa aweed kan "Is it down right now" wuxuu ku xaqiijinayaa shabakadda in ay hawada ku jirto iyo inay ka maqan tahay. Marka waxaanu samaynaynaa, dabcan waanu kusoo laabanaynaa, checkna ayaanu ku samaynaynaa mar kale. Waxaan furayaa meel kale ayaan furayaa searchiga. Waxaan tegayaa Google ayaan tegayaa, searchgiisa ama raadinta Google ayaan tegayaa. Waxaana ku qorayaa waxa aan doonayno aanu isticmaalno si aan ugu duubno Xerxes. Marka shabakadda ugu muhiimsan adduunka ee lagu sameeyo security-ga GT Hub ayaa la yidhaahdaa. Xerxes ayaan ku qorayaa sidan, GTI Hub Xerxes ayaan ku qorayaa, enter ayaan leeyahay. Markuu sidaan usoo baxo, GTI Hubkan ayaan riixaya. Halkan saan u yaalla. Markii aan riixana, shabakadda ayaa si full ah usoo baxaysa. Waad ujeedaa GTI Hub. Markay usoo baxdo, halkan waxaa yaallaa a clone oo download. Marka waxay qabato, Xerxes is a most powerful DOS tool. Download the file to your desktop, open terminal. Qaabka loo isticmaalo halkan ayuu kugu sheegaya. Marka cloneka ayaa saa riixaysaa. Markii aad riixdid, kan ayaad dushiis tegaysaa, kadibna kan ayaad riixaysaa ood leedahay copy to clipboard, ama right click copy ayaad ku samayn kartaa. Marka kan ayaan riixayaa, copy ayuu ii sameeyey, copy ayuu leeyahay. Minimize ayaan ka dhigayaa kan. Kadibna waxaan furayaa terminalka ayaan furayaa. Markii aan saan u furo, halkan waxaan ku qorayaa cd si aan desktopka markaan u tago. Marka cd-ga Linux waxaa loo isticmaalaa command to change the directory folder of the terminal shell. Directory ayuu ku bedelay. Desktop oo shaqal dheere uu ka bilowdo ayaan ku qorayaa diida Saa ku aragtaan, enter ayaan leeyahay. Isla markaa waxaa ii soo baxaya desktopka GIT haddaan ka soo qaadnay ayaa clone ama dhis ayaan leeyahay. Waan ka sikanayaa wixii aan copy kusoo sameeyay, aan right click waxaan leeyahay, paste aan ku leeyahay. Wuu soo galay, saa ku aragtaan, clone GTI Hub, Zanyar Jamaal qofka sameeyey, xerox git. Kadibna waxaan leeyahay enter ayaan leeyahay. Isla markii wuxuu sameynayaa clone ayuu sameynayaa. Done, done ayuu ku leeyahay. San ayuu usoo baxayaa. Markuu sidaan ugu soo baxo, waxaad ku qoraysaa halkan mar kale cd ayaad ku qoraysaa, Xerox ayaad ku qoraysaa oo sidan ah. Enter ayaad leedahay. Isla markii wuxuu ku siinayaa desktop Xerox ayaa ku siinayaa. Halkan saad ku aragtaan uu kusoo baxay. Haddii laba jeer aan riixo, waxaa soo baxaya readme iyo fileka laftigiisa oo ah xerox c ah. C ayaa lagu dhisay oo runtii aada muhiim u ah. Kadib markii uu sidan usoo baxo, waxaan ku qorayaa ls ayaan kusoo qorayaa. Ls waa list information about this file. Filekan list information waxaa ku jira ayuu na tusayaa. Enter ayaan leeyahay. Isla markii i aqri iyo xerox c, saa idin kugu sheegay, c ayaa lagu qoray. Kadib markuu sidan u joogo halkan, iyadoo fudud waxaan ku qorayaa halkan GCC ayaan ku qorayaa. Waan ka sikanayaa softwareka laftigeeda ayaan ku qorayaa. Xerox oo lagu qoray C lagu sameeyey ayaan ku qorayaa. Runtii way ka duwan tahay softwarada kale loo isticmaalo security-ga, sababtoo ah inta badan PHP ama Python ayaa lagu qoray. Kadibna waan ka sikanayaa, dash o ayaan leeyahay, zero maahan kaas, waa o. Kadibna waxaan leeyahay xerox ayaan saan u leeyahay. Waxaan leeyahay enter ayaan leeyahay. Markaan idhaahdo, in yar ayaan sugayaa. Mar labaad isla desktopka ayaa ii soo baxaya. Kadib ayaan waxaan leeyahay ls ayaan leeyahay, enter ayaan leeyahay. Marka waxaan aragnaa xerox c iyo kan oo soo baxay oo permissionkiina yeelay ayuu saa noqonayaa. Marka shabakadda waan soo aragnay in ay hawada ku jirto mar walba. Iminka waxaanu samaynaynaa in shabakadii aan hawada ka saarno. Marka see looga saara? Ugu horeyn kan waxaan leeyahay clear ayaan leeyahay si nadiif uu noqdo. Halkan desktopsan ayuu imaanayaa. Kan waa muhiim in uu qaabkan u yimaado isagoo sidaan ah. Dot ayaan saan u leeyahay ama dhibic ayaan ku dhufanayaa, slash backward, waxaan ku qorayaa xerox ayaan ku qorayaa. Kadibna waxaan leeyahay www.solarnetwork.com oo ah shabakadii aan doonaynay inaan knockout aan ka dhigno. Wax yar ayaan ka sikanayaa. Port ama albaabka laga soo galana wuxuu noqonayaa 80. Enter ayaan leeyahay. Marka waad ujeedaa, iminka wuxuu u dirayaa request aad u fara badan ayuu shabakadda u dirayaa, kaasoo hawada knockout ka dhigaya. Marka request suu u farabato shabakadda, waxaa lagu sameeyaa isla terminalkan furan, mid kalaha furan cusub, kanoo furan ayaa la tagaa. Waxaa la sameeyaa file ayaa la tagaa, open terminal ayaa la yidhahdaa, sababtoo ah wuxuu kuu soo saarayaa xeroxkan ayuu kuu saaray. Marka view haddaan idhaahdo, zoom in ayaan leeyahay. Mar labaad ayaan zoom in leeyahay si loo arko. Marka kan ayuu kuu soo saaraya, laakiin haddii terminal cusub aad furtid, kuu soo saari maayo xeroxkan saana. Marka waxaan sameynayaa dot ayaan leeyahay, slash backward, waxaan leeyahay kadib xerox ayaan ku qorayaa. Copy ayaan ku samayn karaa, laakiin hadda idin tusaya www.solarnetwork.com ayaan ku qoraya. Waan ka sikanayaa, 80 ayaan ku darayaa. Kadibna intaanan raadin kan si aan mar kale aan u qorin, waxaan sameynayaa kan intan ayaa waxaan ku sameynayaa copy ayaan ku sameynaya. Right click, copy ayaan leeyahay. Kadibna kan waxaan leeyahay enter ayaan leeyahay. Kanna request fara badan ayuu u diraya. Isla meesha ayaan ka bilaabaya. Haddana waxaan leeyahay open terminal kale, right click ayaan leeyahay, paste ayaan ku leeyahay, enter ayaan leeyahay. Haddana isagana wuu raadinaya. Intaas oo volleys ayuu u diraya. Waad ujeedaan, connected solar network com request ayuu u dirayaa. Kadibna mid kale ayaan kasii furayaa. Ilaa intaad doontid, intaadan ka caajisin ayaa lagu sii wadaa si request aad u fara badan u sameeyo. Marka kan intuu wado, wuxuu ku sameynayaa shabakadda gebi ahaan knock out ayuu ka dhigayaa, hawaduna ka saaraya. Marka more aad ku weydiisid shabakadda, aad u dirtid connection, intaan su-aal aad weydiisid, more uu yahay. Marka sababta uga yaryahay kan waa tabcan in aad halkan aad ka samaysaa xilliga aad fursid oo kale aad ka samaysaa. Tusaale ahaan, haddii aan idhahdo mid kale aan ku daro, file aan idhahdo, halkan aan ka bilaabo, wuxuu noqonayaa wuu sii soconaya. Halkan waad ka bilaabi kartaa, halkan waad kusii wadi kartaa, kii aad doontid ayaa ka bilaabi kartaa. Marka request ayuu u dirayaa shabakadda. Marka waxaana xusuus mudan shabakadda in knock out hawada laga saarayo, qaabkaas looga saaro. Marka waxaana muhiim ah oo mar walba idiin sheegaa in aadan u isticmaalin shabakad kale oo si sharci darra ah. Haddii kale way kaa daba imaanaysaa. Marka kan waa lagu daayaa hadday dhowr saaco tahay. Waxay ku xiran tahay computerka ama serverkaas suu awood u leeyahay Inuu leeyahay, maaragtay, mid ka hor imaanaya oo diidaya in request aad u fara badan oo DDoS lagu sameeyo. Waxaa dhici karta inuu awood leeyahay uu xamili karo, laakiin inta badan hawada ayuu ka saaraa. Marka in yar ayaanu sugaynaa, waa eegaynaa qaabka uu hawada uga saaro shabakadaas iyo sida lagu soo celin karo haddii ay dhacdo in hawada laga saaro oo looga hortegi karo. Okay, ilaa iyo 5 daqiiqa ayuu socday. Bal ugu horeynaan aadno dhanka iyo Firefox iyo shabakadda. Is it down? Right, aan eegno. Waxaan leeyahay solarnetwork.com oo horaan u tijaabinay. Waxaan leeyahay check ayaan leeyahay. Isagoo isla markaa uu ku socdo, wuxuu isku dayaa in uu eego solarnetwork.com. Xogaa in yar ayuu qaadanaya, saa ku aragtaan. Kan oo ku socda processkana waa inuu ahaadaa mid awood aada weyn leh. Computer processkiisa aan ficinin haddii aad gelisid, waqti dheer ayuu qaadanaya, laakiin saa ku aragtaan checkin ayuu ku sameynaya, wuu eegaya. Ujeeda, solarnetwork.com is down for everybody, down almost xilligan bilownay oo 10 minute ka hor ahaa, no response. Marka haddii isla shabakadda aan halkan ka aadno oo aan xaqiijino, si toosaan u xaqiijino oo aan idhaahno ma shaqaynaya, aan eegno server was not found. Bal HTML kan aan ka saarno si aan usii xaqiijino, .com aan ka dhigno. Enter ayaan leeyahay. Wuu raadinaya, waad ujeeda, solarnetwork.com server not found HTML ka ayuu ku ahaa. Bal iminkana eegno, weli wuu raadinayaa. Saa aaweed wuxuu ku xaqiijinayaa in gebi ahaan knockout laga. Marka shabako walba isku qaab uma shaqayso. Shabakadaha qaar waxay leeyihiin qaab looga hortago, hadda ayaa idin tusayaa. Shirkadaha sameeya qaarkood waxay leeyihiin firewall aada u wanaagsan, qaarkood waxay leeyihiin, way kala duwan yihiin. Marka isku mid ma ahaan karto. Kan waan ugu talagalnay in aan ku tusno ardayda, aan ku tusno solargroups.com, aan ku tusno inuu shaqeynayo. Markaad ujeedaan, weli wuu raadinayaa, wuu heli layahay. Awalna wuxuu ahaa in si automatic ah uu soo baxo. Ma jirto, hawada kuma jiro. Kanna request ilaa xilligan uu ku socdaa, ujeeda, intan ayuu u dirayaa. Afar meelood ayaan ka furay. Wuxuu codsanayaa processkana qayladiisa. Waxaan filayaa in backgroundka ama intan baad ka maqlaysaan. Gebi ahaan ma soo gelayo, saan ayuu ku baxaya, waayo shabakadan waxaa la rabay in si automatic ay usoo gasho. Haddii aan sameeyo oo kan aan ka baxo oo aan kan aan ka joojiyo dhammaantood, aan idhaahdo joojiyo, waxba ha weydiin, waxaa dhacaysa in yar kadib waxaa hubaal ah in haddii refresh laga dhigo uu hawada kusoo laabanayo. Marka bal aan isku dayno in aan hawada ka eegi karno, waayo aan ka joojinay wixii aan ku haynay. Bal aan aragno. Waxaan leenahay Solar Network ayaan leenahay, solarnetwork.com ayaan leeyahay. Iminka waad ujeedaa, si automatic ayuu usoo galay, just another WordPress site. Waad ujeeda, uu soo laabtay, waayo waxaa laga joojiyay requestigii ama soo codsashadii faraha badnaa, maaragtay, aan xamili karin. Marka waxaa jirta qaab looga hortaga ayaa jirta. Haddii aan Google-ka tago, waxaan eegayaa shabakada ugu weyn, Akamai la yidhaahdo. Sidana Akamai waa cloud delivery system, largest and most trusted. Haddii aad leedahay shabakad aada u weyn oo aad ka baqaysid in DDoS lagu sameyo ama hawada lagaa tuuro, shirkadan ayaa la isticmaalaa. Runtii ma aqaan qarashka intuu ku baxaya in kale, laakiin solutions aada u fara badan ayay hayaan oo dhanka cloudka ah, dhanka ka hortegaya DDoS ka hortegaya ayaa jira. Marka kan ayaad eegeysaa, waad ujeedaa, DDoS and application protectionkan. Kanoo kale ayaad eegeysaa. Waxaad leedahay iyagaad la xiriiraysaa tabcan. Marka anigu ma aqaani mas-uulka mi, laakiin waan isticmaalay, waxaan ogahay Solar Groups aan u isticmaalnaa. Marka application security and performance, web and DDoS attack, kan ayaa ka hortegaya. Wuxuu ka hortegayaa in ay ku sameeyaan cloud protection oo kale ay ku sameeyaan iyo inay kuu sameeyaan in shabakadaada aan la soo hajuumi karin. Marka tijaabo ku sameeya shabakad idinkaa leedahay ama local ah ama noocu doona ha ahaado. Haddii aad website weyn aad leedahayna, waxaad u isticmaali karta shirkaddan iyo shirkado kale oo fara badan ayaa jira oo loo isticmaalo sida looga hortago denial of service attack looga hortago. Wixii macluumaad ah ee casharkan iyo casharada kale, mar walba info@sologroups.com. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaa wada kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.